Qaarad lagu tilmaamo tan ugu saboolsan dunida, laakiin ma og tahay in Afrika ay leedahay dahab, dhayman iyo kheyraad kala duwan oo dabiici ah, isla markaana qiimahooda lagu sheego inuu ka badan yahay boqolaal bilyan oo dollar? Ma og tahay in dadkii ugu horreeyey ee dunida lagu arko ay ka soo farcameen qaaradda Afrika, ama qaar ka mid ah ilbaxnimadii ugu horreysay ee dunida ay ka soo hanaqaaday qaaraddan? Maanta waxaan soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin la yaab leh oo aadan weliga ka maqlin qaaraddan. Qaar ka mid ah xaqiiqooyinkan waxay beddeli doonaan sidaad u aragto qaaraddan cajiibka ah. Hubi inaad dhammaysato muuqaalkan, waayo xaqiiqooyin la yaab leh ayaad arki doontaa. Soo dhowow. Haddii aan ku horayno, Afrika waa hoyga aadanaha. Saynisyahanadu waxay isku raaceen in bini'aadamka casriga ah uu asal ahaan ka soo hanaqaaday Afrika. Qolfoofyo iyo raadad taariikhi ah ayaa laga helay dalal sida Itoobiya, Kenya iyo Tanzaniya, waxayna muujinayaan in dadkii ugu horreeyey caalamkan ay ku noolaan halkan kumanaan sano ka hor. Taasi waxay ka dhigan tahay qof kasta oo maanta dunida ku nool asal ahaan inuu ka soo jeedo qaaradda Afrika. Sidoo kale, culimmada markay sifaynayaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxay sheegaan inuu maariin ahaa, isla markaana uu dheeraa. Waana siday u badan yihiin ragga galbeedka Afrika ama guud ahaan Afrika, laakiin Allahu aclam. Qodobka labaad oo Afrika ay qani ku tahay ayaa waxay tahay inay leedahay dhalinyaro fara badan. 60% dadka Afrikaanka ah waxay ka yaryihiin da'da 25 sano. Taana waxay ka dhigan tahay inay tahay qaarad ay ku nool yihiin dhalinyarada ugu badan. Dhalinyaradan tirada badan waxay awood u leeyihiin inay mustaqbalka beddeli karaan dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo sidoo kale siyaasadda caalamka. Qaar badan oo ka mid ah shirkadaha cusub ee tiknoolajiyadda Afrika ayaa hadda si xawli ah u hana qaadaya. Qodobka saddexaad oo Afrika ay cajiib ku tahay ayaa wuxuu yahay waxaa mara webiga Niil, waana kan ugu dheer dunida. Webiga Niil wuxuu maraa dhowr dal oo ka tirsan qaaraddan, dhererkiisana wuxuu gaarayaa in ku dhow 6650 kilomitir. Qarniyo badan ayuu ahaa il nololeed oo ay ku tiirsanaayeen malaayiin qof oo Afrikaan ah. Ilbaxnimadii hore ee Masaarida waxay ku kortay hareeraha webigan. Xitaa maanta webiga Niil weli wuxuu yahay il muhiim u ah markay timaado caalamka iyo qaaradda Afrika. Afrika sidoo kale waxay leedahay khayraad dabiici ah oo aad iyo aad u tiro badan. Dahabka, dhaymanka, saliidda iyo kuwo fara badan ayuu Eebbaweyne ku manaystay qaaraddan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo waxaa leeyahay qayb weyn oo ka mid ah khayraadka yaalla Afrika ayaa dalkaasi gaar uu ku yahay. Sidoo kale Koonfurta Afrika iyana waxaa leeyahay qayb kaloo weyn oo ka mid ah khayraadka yaalla Afrika ayaa dalkaasi ceegaago. Botswana waxay qani ku tahay markay timaado dhaymanka. Khayraadkani wuxuu Afrika ka dhigayaa meel istaraatiiji ah oo dunida ay u soo raadsato waxyaabo muhiim ah, waa haddii la xasiliyo amniga, horumarkan laga shaqeeyo. Sidoo kale Afrika waxaa ku yaalla saxaro hadda qalalan oo qofkii taga halis uu ku gelayo, laakiin sawiradan waxay muujinayaan in saxarahan ay ahaayeen dhul cagaaran, webiyo leh, misena aad iyo aad u qurux badan. Sida kuu muuqato ma ahan sawir macmal ah, waa sawir xaqiiqo ah oo xil hore laga qaaday saxaraha ku yaalla qaaradda Afrika. Laakiin waxaa leeyahay isbeddelka cimilada ayaa saameeyey oona hadda ka dhigay inay noqoto meel aadanaha ay adag tahay inay ku noolaadaan. Afrika sidoo kale waxay leedahay luuqado badan oo looga hadlo. Waxaa Afrika looga hadlaa in ka badan 2000 oo luuqadood. Tani waxay ka dhigaysaa qaaradda ugu hodansan markay timaado dhanka luuqadaha. Luuqadahaasi waxaa ka mid ah Soomaaliga, Carabiga, Sawaaxiliga, Hawsa luuqadda la yidhaahdo iyo sidoo kale Amxaariga. Boqolaal dad oo ku nool qaaraddan ayaa ku kala hadla luuqadahan sheegay iyo kuwo kale oo tiro badan. Sidoo kale Afrika waxaa ku yaalla harada Victoria oo ah tan ugu weyn Afrika. Harada Victoria waxay ku taallaa.
Bariga Afrika, waxaana wadaaga dalal ay ka mid yihiin Uganda, Kenya iyo Tanzaniya, waana harada ugu weyn Afrika, waxayna hoy u tahay kumanaan nuuc oo kalluun ah. Haradani waxay muhiim u tahay dhaqaalaha iyo nolosha malaayiin qof oo ku hareeraysan halkay ku taallo. Afrika sidoo kale waxay leedahay xayawaanka ugu weyn dunida. Maroodiga Afrika waa xayawaanka ugu weyn dhulkan aan ku noolnahay. Sidoo kale qaaradda waxay hoy u tahay libaaxyada, geriga iyo noocyada kala duwan ee xayawaanaadka oo aad u arki karto si toos ah. Dalxiiska duurjoogta ayaa noqday il dhaqaale oo muhiim u ah dalal badan oo ka tirsan qaaraddan hodanka ah. Magaalo qadiimi ah ayaa ku taala qaaradda Afrika. Magaalada Fez ee dalka Morocco waxaa lagu tixgeliyaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan ee weli si joogto ah loo isticmaalo, waxayna caan ku tahay jaamacadda Al Qarawiin oo loo aqoonsan yahay jaamacaddii ugu da'da weyn ee ku taalla Afrika, islamarkaana weli shaqaysa. Tani waxay muujinaysaa in Afrika ay leedahay taariikh aqooneed oo qoto dheer, laakiin sidaa oo ay tahay si weyn looma xuso. Xaqiiqo kale oo la yaab leh ayay leedahay qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waxay ka kooban tahay 54 dal, waana qaaradda labaad ee ugu weyn dunida marka la eego baaxadda iyo tirada dadka. Haddii Afrika ay ahaan lahayd dal, waxay noqon lahayd mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan dunida. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, haddana Afrika waxay leedahay awood dhaqaale, dad iyo khayraad mustaqbalka si weyn dunida u beddeli kara. Ugu dambayntii, Afrika ma ahan oo keliya meel laga soo sheego dhibaatooyin, waa hoyga aadanaha. Sidoo kale waa qaarad ugu badan oo ay ku nool yihiin dhallinyarada, waxayna cajiib ku tahay inay leedahay khayraadyo kala duwan oo qiimahooda aan ku soo sheegnay qaybtii hore. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Haddaad nagu soo biirinna, welcome, nagu soo biir adigoo mahadsan.